Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan. Waa barnaamijkeenii 16aad ee ka mid ahaa silsiladaasi aynu ugu magac darnay Camal Yar iyo Abaal Badan, waana camalkii fadligaasi u lahaa. Maanta waxaynu qaadanayna, haddii Allaha awoodiri uu ogolaado, fadlu qiraa'ati alqur'aan, fadliga ay leedahay in Qur'aanka la akhriyo. Waxaynu ognahay Qur'aanka inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Fadliga uu leeyahayna haddaynu isnahna ka sheekeeya ma ka sheekey karno, wuxuu badni ka qaba darteed. Laakiin maanta hal camal baynu soo qaadananaa oo adilo fara badan ku soo aroortay, laakiin aynu koobano intaynu soo qaadanano. Waa fadliga ah qofku markuu Qur'aanka akhriyo fadliga iyo ajarka iyo abaalka uu helayo. Bal u fiirso Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo raxmadiisa waasica. Aynu bilowno. Cabdillaahi bin Mascuud waxa laga soo wariyey, Ilahay raalaha kaada, inuu yidhi, wuxuu yihi Rasuulullahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana." Qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida wuxuu leeyahay xasano iyo wanaag. "Waalxasanatu bicashri amhaaliha." Xasanada iyo wanaaggaasina waxa uu ka dhigan yahay 10 labilaab, 10 baa lagugu dhufan halkii xasanaba. Marka halkii xasanaba 10 bay u dhigmaysa. Markaasa rasuulku tusaaleeye, waxuu ihi: "Laa aquulu alif laam miim xarfun," odhan maayo alif laam miim waa xaraf, "walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Ha yeeshee alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Oo qofka akhriyay alif laam miim fadli ahaan wuxuu ka dhigan yahay qofka akhriyey saddex xaraf. Xaraf kastaana waxaanu dhahay muxuu leeyahay? Xasano. Xasanadayna waxay u dhigantaa 10. Halkii xaraf waxaa lagu helaya 10 xasano ama 10 ajar ama 10 wanaag. Marka qofka alif laam miim akhriya muxuu helayaa? 10 wanaag, 30 wanaag. Ila waa saddex xaraf ka kooban yahay. 3 times 10 waa 30. Saddex 10 ku dhufo waa 30, ama saddex tobnaad isku gee waa 30. Fadligaas sidaa ku helaya. Hada alxadiid waxaa inoo soo warinaya Imaamu Tirmidi, waxaa tasxiixinaya oo tilmaamaya inuu yahay saxiix Imaamu Albani caleyhi raxmat ullah kitaabka Saxiix Uljaamic. Hada alxadiid wuxuu inoo sheegayaa fadli runtii aad iyo aad u qiimo badan. Walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ahay, waxaan doonayaa inaan ku yaro dareensiiyo nimco fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtaada dhigay, oo laga yaabo inaad ka qantan tahay cadceeddii soo baxdaba. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: cadceeddii soo baxda ma leedahay wirdi ama Qur'aan joogta oo aad akhrido in joogta, suurad, xisbi, bog, laba bog, jis, laba jis, saddex jis, afar jis, shan jis inteed leedahay? Kitaabka Ilaahay inteed isku jirtaan? Haddii aanad intaa midnaba jawaab u hayn, weli waxaad fursad u haysataa inaad dib isku barqabato, sababtoo ah arrin khatar ah baad ku sugantay inaanad kitaabka Ilaahay kaaga dhoweyn. Dee fadli iyo wanaag aan la qiyaasi karin ba kaa maqan. Marka fadlan naftaada dib ugu noqo, waxaanad maaraysaa waqtigaaga. Waxaan hubaa inaad heli doonto waqti fara badan oo aad saaxiib kula noqoto kitaabka Ilaahay oo ah kalaamu rabbilcaalamiin. Haddaba walaalaha Qur-aanka akhriya ee yaraysta, iyagana waxaan leeyahay fadligan aynu ka faa'iidaysano. Wuxuu inoo tilmaamayaa qofka hal xaraf akhriya, bal qofka 10 akhriya ka hor, qofka 100 akhriya ka hor, halkii bog imise xaraf buu ka kooban yahay? Halkii suurad imise xarafay ka koobantay? Halkii aayad imise xarafay ka koobantay? Maba qiyaasi karo, aad iyo aad buu fara badan yahay. Marka walaalayaal, fadli runtii qiimo badan baynu ka qatannahay. Waa quudkii qalbiga iyo ruuxda, waa wixii aynu ku tamarinanay, waa wixii iimaankeenna aynu kor ugu soo qaadanay. Haddii jidhka uu quuto waxa dhulka ka soo baxa, ilan jidhka markii hore waxa laga abuuray dhulke, min turaab baynu ka ahaanay, ruuxdana waxay ka ahaatay adna inay quudato halkay ka timid oo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala, min asamaa. Dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala Qur-aanka inoo soo dejiyay. Mucjisada kitaabka Qur-aanka uu leeyahay waxaa ka mid a, mar kastoo aad akhrido waa mar kastoo sii macaansato, sir marka hore kaa qarsoonayd baa soo baxda. Haddaba waa mar wal oo aad akhrido, halka kitaab kasta oo ka soo hadhay kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka rasuulka sala Allahu calay wasalam, mar kastood akhrido waad ka caajisaysa. Halkii aad akhriday igada mar baa igaga filan, laba, saddex. Laakiin kitaabku waa mucjizo. Haddaad maanta akhrido, ad ku celiso, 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 kamaba goyn kartidba macaankiisa. Waan dheereeyay runtii. Waxaan jeclay naftayda iyo nafaha walaalahayba inaan ku waaniyo inaynu saaxiib la noqono oo aynu akhrino oo aynu ka agdhowaano kitaabka kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inuu inagu kaalmeeyo samaynta, akhrinta, la saaxiibidda, kaag dhowaanshaha kitaabkiisa Qur-aanka oo runtii ah cid lala saaxiibo cidda ugu qiimaha badan leh. Inaynu joogtayno, noqonona dad ahlu Qur'aan ah, Ilahay subxaanahu watacaala inaga dhigo. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.